بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray risaaladii ahayd Qawaacid Alarbaca lisheekh Maxamed bn Cabdilwahaab bn Sulaymaan Atamiimi, oo ku saabsan saldhigga ama gundhiga tawxiidka ama caqaa'idka. Waa afar qaacido ama afar qodob bay ku saabsan tahay risaaladu. Qaacidadii koowaad baynu hadda insha Allahu tacaala maanta gelaynaa, Alqaacida alula. Qaacidaduna waa asalka ama waa dhagaxa ama xajar waa as-aaska uu shaygu ku taagmo, wey salka shaygu uu ku taagmo ama uu ka bilowda ayaa Alqaacida loo yaqaana. Guri haddii la dhisahayo, beyska hoose iyo dhagaxa shubka ah ee guri waaweyn uu ku istaagayaa la yihahdaa qaacida. Asaaska oo kale ayay lamid tahay. Sheekh wuxuu uhi: Alqaacida alula an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi muqiruuna biana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiq almudabbir, wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam, waddaliilu qowluhu tacaala: qul man yarzuqkum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquluuna Allah, faqul afalaa tattaquun. Qaacidadan khulaasadeedu waxaa weeye, sheekh wuxuu leeyahay kufaaru Quraysh iyo kufaaru Maka iyo gaaladii xilligaa joogayba ee uu nabigu la dagaalamay ee uu la halgamay, dhiigoodina banaystay iyo xoolahoodii iyo ahalkoodiiba, ee nabigu waxba uusan u dhaafin, waa inaad ogaato gaalada ayaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waa rumaysnaayeen. Ilaahay inuu jiro waa rumaysnaayeen. Sidoo kale Ilaahay inuu khaaliq yaho, isagu adduunkan iyo dunidan aynu ku noolnahay abuuray, waa rumaysnaayeen. Waxay kaloo aaminsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunida maamulo iyo kownka, yacni tawxiidka loo yaqaano tawxiid asiyaada wa tawxiid alrububiya alkhaaliqiya alraasiqiya, yacni awoodda sare ee maamul ama abuur ama hogaamin iyo boqortooyada Rabbi inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kufaaru Quraysh, mushrikiin Maka, way rumaysnaayeen. Wa maca dalik, iimaanka asaga ah kumaysan badbaadin, islaamkana kumaysan soo gelin, dhiigoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala kumuusan reebin ee waa la dagaalamay. Ida hadalkaa marka wuxuu leeyahay wado dheer, waa in loo fiirsado. Sheekh wuxuu yihi: an taclam, waa inaad ogaato, ana alkufaar, gaalada, jamcu kaafir, aladiina gaaladaasoo qaatalahum rasuulullah, rasuulka Ilaahi uu la dagaalamay, muqiruun ay muctarifuun, waxay ictiraafsanaayeen, ogolaayeen, qirsanaayeen biana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa alkhaaliqu, cidda wax abuurtay keligii inuu yahay. Laata iyo Hubul iyo Cuse iyo Manaate iyo asnaamta ay ku dul wareegeysanayeen mushrikii alcarab meel kastay joogaanba, maysan aaminsanayn asnaamtu iyo awthaantu inay wax abuuri karaan, inay awood kale leeyihiin, inay koonka maamulaan ama abuuraan, dil iyo day inay leeyihiin maysan aaminsanayn. Alkhaaliq inuu yahay bay rumaysnaayeen. Alraasiqu, irsaaqada bixiya, Allaha qaniga ah ee dhib iyo dheefba iska leh ee waxbaxsha irsaaqada, ama mid cilmi ha noqoto, mid caafimaad ha noqoto, mid adduunye iyo shil lagu siiyo ha noqotay, nolol adduunya kulliba Rabbi bay u ogolaayeen. Almudabbir almusarif, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala tasriifiyo oo kala maamula oo kala habayo, agaasimo dunida, intuba waa rumaysnaayeen. Waa inaad ogaatay buu sheekhu, wa ana dalika, wa an taclam, qaacidada kood waxaa wa an taclam, waa inaad ogaato, ana dalika, midka asaga ah, qirsanaanta ay qirsanaayeen Rabbi khaaliqnimadiisa, raasiqnimadiisa, inuu mudabbir yahay, boqornimadiisa, in uu almuxyi asagu yahay, almumiit inuu asagu yahay, addaaru naafic, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u ogolay. Wa maca dalika, ana dalika lam yudkhilhum fi lislaami, islaamka kumaysan soo gelin. Midka asaga ah islaamka ayaga ma uusan gelinin. Inaad hadda ictiraafto in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jiro, adduunku asagu maamulo, awoodda u sara uu leeyahay, Dil iyo daynba asaga uu leeyahay, dhib iyo dheefba asaga uu leeyahay, koonka uu maamulo ku islaami maysa. Lianna mushrika alcarabna waa rumaysnaayeen, Yuhuuddu waa rumaysan tahay, nasraanadu waa rumaysan tahay, gaalada badankeed intaa waa rumaysan yihiin. Idan taa islaam laguma soo galay kaa hoos bixin. Maxaa yeelay tawxiidka noocaasa makhluuqaadka ama bashariyada wax inkiray lama hayo fi taariikh. Waa tawxiid dadkoo dhan ba ay ku abuuran yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo thaqaleynka markuu abuurayaba waa ku arrintaa waa ku abuuran yihin. Waa shay fitri ah oo ayaga ku duuban noloshooda, cid macallin uma baahnin. Sidaa darteed rusushii iyo ambiyada Ilaahay looma soo dirin inay ummadaha kala hadlaan Ilahay jiritaankiisa. Waxay kala hadli jireen ummadaha Ilaahay in la caabudo keligii, la barto sifaadkiisa iyo tilmaamaha qiimaha badan Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasay kala hadli jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Lama dhihin Rabbi inaad garataan alictiraaf birububiya bilkhaaliqiya. Hortaaba Nabi Maxamedu rasuul ma aanan dirin. Haddaanu dirayna waxaanu u diray inay ummadaha u sheegaan, ummaddana gaadhsiiyaan Alla keligii la caabudo. Wamaa khalaqtu linsa aljina walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadadaasi hawsha ku dul wareegaysa. Idan tawxiid alcibaada oo Rabbi inuu cibaado muta keligana leeyahay bay ambiyadu iyo rusushu ka hadli jireen. Kamaysan hadli jirin Rabbi in la aqoonsado jiritaankiisa. Idan masalatu alasmaa wasifaat wa masala tawxiid alcibaada bay ambiyadu ummadda bari jireen. Taas waa arrin la ogyahay. Tawxiidka marka noocan qaacida hadda uu ku dhisan yahay, culummadu waxay u yaqaanaan tawxiid asiyaada waa yidhaahdaan, tawxiid ulmulki way u yaqaanaan, tawxiid alkhalqi bay yidhaahdaan, tawxiid alixyaa walimaata ayay yidhaahdaan. Noocan asaga ah waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuwaxiduhu biafcaali, waxa koonka ka dhacaya, waxa maamula jira, waxa falagee meelaya, talada iyo awoodda iyo boqortooyada caalamka iyo dunidao dhanba Rabbi inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, keligiina maamula inaan ogolaano wey. Hada huwa tawxiid arububiya wa tawxiid alkhaaliqiya. Cid kale aan loo tiirinin tawxiidkaana cid inkartay lama arkaan niri. Fircawn baa isdanaasacay oo naftiisa been u sheegay oo inkiray xaqaa'iq bannaanka yaalla, laakiin ruuxa mukaabirka ee mulxidka ah ee inkira Rabbi jiritaankiisa iyo khaaliqnimadkiisa, marka loo dhabagalo hawshiisu hoosna loo dego, waxaa naftiisu qiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro. Way qiraysaa, taa muran ma laha. Fircawn ana rabbukum ulaclaa buu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala labadaa weedhood ee ka soo baxday Fircawn in lagu cadaabay buu sheegay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Nabiyullaahi Muusa markii Fircawn loo diray la niqaashay, laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu matbuura. Laamtu loo yaqaan laamu tawti'a oo mumahida lilqasam ah ayaa meesha ku jirta. Yacni wallahi ya Fircawn laqad calimta. Nabiyullaahi Muuse waa ku dhaaranayaa inuu Fircawn og yahay samaawaadkan iyo dhulalkan iyo Qur'aankan Towreed ee soo degay aayaadkaaba Rabbi inuu leeyahay oo uu keenay buu ku dhaaranayaa. Fircoonna ma inkirin. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Fi suurati Naml, falama jaa'athum aayaatuna mubsira qaluu hada sixru mubiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Idan waxaa weeye tawxiidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jira ah, inuu adduunka asagu maamulo ah, inuu leeyahay ah, inuu abuuray ah, intaas ayadaa laysuma khilaafsano, cid inkirsanna ma jirto. Waa shay shayga ku abuuran, wa huwa alfitra. Xadiis Abi Hurayra, maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Alfitra huna waxaa weeye alictiraaf biwujuudi alkhaaliq walictiraaf bikhaaliqiyati walictiraaf billahi subxaanahu wa tacaala min xaysu rububiya. Fa abawaahu yuhawidaani. Idan fitradii saxiixa ahayd aabbayaashii ayaa leexiya. Macallin xun hadduu helo, ama nasraani ah ama yahuudi ah ama majuusi ah ama mubtadic khabiid ah hadduu helo, ruuxii fitradiisa baa inxiraafaysa, isbeddel baa ku dhacay.
Idan marka tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alcibaada midna waa muktasab, midna waxaa weeyaan waa fitri ummadda lagu abuuray. Idan bal culumadu waxay yidhahdeen haddii ilma uu dhasho, ilmo yar oo meeshaa loo daayo oo ay dhacdo ruux bini aadam oon cid waxba barayn inuu wax siiyo, ilmaha nooleeyo, raashin buu siiya, wuu calfiya, wuu maxaan ku dhadaa daryeelaa, waxna uma sheego. Ilmaha maalinkuu caqliyaystay maankiisu wax soo gala, haddii la weydiiyo rabbiga muxuu yahay, Allah u odhanaya. Ooma baahno macallin, waa shay ku duuban oo kugu abuuran wey. Sidaa darteed gaalada malaaxidada ee shuuciyiinta ee rabbi diidan jiritaankiisa, dhib markuu qabsado Ilaahay ubay leeyihi. Wax la og yahay weeye, waa muran ma laha. Adoo inkirsan oo rabbi ma jiro, noloshu ayadaas samaysay, waa laa ilaaha walxayaatu maada, waxyaaba noocaasa jira, dabeecadaa samaysa ku haya, haddana markuu halburku ku dhaco waa isdhiibaysaa, runtaad sheegaysa. Wax bini aadam ku abuuran weeye. Wax marka mukaabir warkii waa waxba macno ma laha. Tawxiidkan asaga asaa darteed mushrikii Quraysh waa aamin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah, sayaquuluuna lilah. Idan in badan baa lagu soo celceliyey, wayna og yihiin, wayna ictiraafsan. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Idan masalatu shirki fi lcibaada ayaa lagala dagaalamay, ayagoo kaa qirsan tawxiid rububiya qirsan yo haddana marka tawxiid alcibaada Ilaahay keligii inuu jiro lagala niqaasho way diidi jireen. Wa idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Ilan alilah huwa almacbudu, alilah huwa almacbuud. Ilaah waa ismu jinsi ah kalfarasi waalrajuli oo kale wey. Idan alilah fi luqati alcarab huwa almacbuud, shayga la caabuda ilah la yidhahdaa. Sida kitaab loo yidhahdo shayga maktuubka ah, imaam loo yidhaahdo shayga mu'tamu bihiga ah. Idan alilah huwa almacbuud, sawaa'un kaana bixaqin aw bibaatil, ama xaqa lagu caabudo ama baatila lagu caabudo. Laata ilaah buu ahaa, oo Cuza waa ilaah, oo Manaato waa ilaah, oo Isaaf iyo Naa'ila waa ilaah, oo Dilkhalasa waa ilaah, wixii asnaama la caabudi jiro waa ilaah. Soomaalidu nimankay awliye odhan jireen, ay u tiirin jireen dil iyo dayn, ay baryi jireen, ay ku dawaafi jireen qubuurtooda, ay xaqi rabbigay siiyeen, ilaahyay ahayd. Idan alilaah waxaa weeyaan shay kastoo la caabudo xaq uusan lahaynna loo meeriyo, xaquu rabbi mudnaa oo iska lahaa addoon kastoo loo tabiyo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, geed meel qotaba ha noqdo, waxaan leenahay waa ilaah. Hadduu bixaqin yahayna waa shayga loo baahna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, alcasiiz alghafaar. Hadduu yahay baatil hada waa ilaah baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Idan midda ayadaa waa diidanaayeen. Waida qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Ajcala alaalihata ilahan waaxida. Inuu rabbi jiro subxaanahu wa tacaala, adduunkana asagoo maamulay leeyahayna abuuraysa, ma aysan diidaneen gaaladii carbeed. Waxay kalooysan diidanayn rabbi subxaanahu wa tacaala inuu cibaado muto, ma aysan diidanayn. Waxay diidanaayeen hal weeroo gaaban oo ah Ilaahay keligii baa muta. Hawshu waa inay caddahay. Rabbi jiritaankiisa, adduunka inuu maamulo asaguu leeyahay, rabu alcarshi alcadiim yahay, rabu samaawaati walard, alraasiq alkhaaliq, intaba waa ogolaayeen. Waxay kaloo ogolaayeen oysan inkirsanayn mushrikii alcarab, waxay aysan inkirsan rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo khaaliq ah, adduunkana iska leh, wa maca dalika cibaadana inuu leeyahay, cibaadana asagu muto. Laakiin waxay leeyahay Ilaahay keligaa ma mudatidi, kuwa yaryarna waa jiraan ayaguna cibaado muto. Ilaahay bay wax ku ladheen, oo ay awliyay ku ladheen, oo malaa'ig bay ku ladheen, oo jin bay ku ladheen, oo ambiyay ku ladheen. Idan faariqu marka waxaa weeye alfaariq bayna altawxiid washirk. Haddaad tidhaahdo Ilaahay keligii baa cibaado muta cilman wa camalan, ood cilmi ahaan iyo caqiide ahaanna u rumayso, dhaqankaadina uu ka muuqdo, waxaan leenahay muwaxid baa. Haddii aad tidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaado ma mutay, isaguna waa mutaa, awliyadana waa la sii mari, oo ambiyadaa la sii mari, oo rusushaa la sii mari, Geedka dheer, geedka gaaban baa lagu koraa oo lagu fuulaa haddaad tiraa, yani marka ayadaa mushrik baa tahay, mushrik bimacna alkalima, mushrik baa tahay. Hawshu waa inay saa u caddaa la rabaa. Warwareejinta badan waxba sal ma laha. Bidaliil, mushriki alcarab ilahi way caabudi jireen. Cumar bn Khadaab, amiiru lmu'miniin, intuusan islaamin Ilaahay buu u nadaray, annahu nadara an yactakifa fi lmasjid alxaraami leyla bacdama aslamu. Nabiga weydi: "Nabi Maxamedow, inii kuntu nadartu fi ljaahiliya." Way yaqaan annadru waa cibaado, carab way taqaaneen. Nabig wuxuu yiri sal ly slam: "Awfi binadrik." Nadarku waa cibaado. Fi ljaahiliya hadduu wanaagsanaa, islaamkuna waa wanaagsan yahay, Ilaahay dartii baad u nadartay, la imow. Xakiim ibnu Xisaam 50 halaad buu maalin gowracay lilaahi rabbi alcaalamiin, asagoo mushrik ah. Silatu raxim bay yaqaaneen, ikraamu dayf bay yaqaaneen, nikaaxan saxiixeen isku guursanno ee gabadha ama inantu in reerkooda laga doono bacdamaa uu weligeeda meheriyana la arooso waa yaqaaneen nikaaxa saxiixa. Saddex kaloo kharibana waa yaqaaneen, afar nikaax bay yaqaaneen. Xadiidka Caaisha fi Saxiix Albukhaari, kaana nikaaxu fi ljaahiliya cala arbacati anxaa, nikaaxan fi lislaam waa yaqaaneen. Hooyooyinkood ma aysan guursan jirin, walaashood xaaraan bay ka ahayd, walaashood xaaraan bay ka ahayd. Idan masaa'ilka noocaasee muxaramaadka, dumarka la xarimay, xurimat calaykum ummahaatukum iyo waa yaqaaneen. Wax yar, masaa'il yar baa ka khaldanay. Way xajiyi jireen, way cumraysan jireen, dawaafka waa yaqaaneen, hadyiga xoolaha la kaxeeya waa yaqaaneen, xataa alqada walqadar bay aaminsanaayeen. Cantara ibnu Shadaad Aljaahili, qabla alislaam bisiniin dhintay, gabaygiisa waxaa ku jira: "Yaa cablu ayna min almaniyati mahrabu in kaana rabbii fi samaai qadaaha," buu leeyahay. Gabadhu jeclaa buu la hadlay, wuxuu leeyahay: "Cabloy, geeri meel looga baxsan lama arka," buu. Geeridu rag in laska dhiciyaa wanaagsane, carab waxba tari maayo. Maxaa yeelay geeridu meel looga baxsan maayo. Haddii rabbigii cirka jira uu xukumo, meel aad u baxsan ma jira bu. Yani jaahili weeye, yactarif biculuwi illahi calaa khalqi. Wuxuu kaloo yactarif bilqada'i waalqadar. Zuhayr bn Abi Salma Aljaahili qabla alislaam buu dhintay, waa garanaysaa. Wuxuu leeyahay markuu ku hadlaya acmaasha: yu'akhar fayudac fi kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayanqim. Wuxuu leeyahay wixii camaleed samayso Ilaahay dib uu u dhigi oo buug baa lagu qori, buug baa lagu qori. Labaa marka dhici: haddii buug lagu qoro camalka aad samaysay, buug la geliyo, ama Rabbi uu soo dedejin dembigaad gasho adduunku kugu ciqaabi, ama dib baa loo dhigo, aakhara lagugu xisaabi. Bal u fiirso, soo caqiidadan aaminsannahay maaha. Idan aljaahiliya fi lcarab qadarkay aaminsanaayeen, malaa'igtay aaminsanaayeen, qaybo ka mida waxay aaminsanaayeen ambiyada, rusushay aaminsanaayeen. Idan kor marka laga fiiriyo, yacni masaa'il badan oo diinteenu sheegtay bay la fadhiyeen meesha iyada. Wa maca dalika waxay ku halaagsameen oo dhiiggooda lagu banaystay oo nabigu ku baabi'iyey kalima waaxida, inay yidhaahdaan Ilaahay keligii baa cibaado muta, cilman wa camalan. Keligii bay ku gaaloobeen, keligii baa lagu kari waayey. Maya yidhahdeen, keligii maya, waa la fara badan yahay, waa la fara badan yahay. Soomaali badan baa ku jirta kuna jiri jirtay xaqiiqada. Laakiin ninka Soomaaliga marka sanam iyo la sheego shirki, wuxuu iska sawiran taallo iyo dhagax meel yaallo lagu dawaafayo ama loo sujuudayo. Shirkigu kaa basa ma aha, awthaantu taa basa ma aha. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, Cadiy bni Xaatim maalinkuu soo islaamayay wuxuu u yimid asagoo qaba macatab saliib, halkan saliibka ay gaaladu qaataan kiristanka, oo dahab laga sameeyey halkaa ku qabay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cadiy, itrax hada alwathana canka, itrax hada alwathana min cunuqi." Calaamadii saliibkii nabigu wuxuu waa wathan, sanam wey. Maadaama calaamad iyo sumad iyo astaan shirki uu yahay gaalnimo, nabi wuxuu ka soo qaaday inuu yahay sanam weyn oo fadhaha ka saaran. Nabi wuxuu iska wareejisi. Idan calan baa la qutuminayaa, waa calan Soomaaliyeed baa lagu leeyahay ama dowlad heblaayo, saacad baa loo aamusi. Markii la dejinaya waa la istaagay, la dhaqaaqi maayo, naqaskaa la isku celin, waa loo fororsan. Waxa waa shirki taaquut, waa kufri billahi alcadiim.
Ilaahay kayrkii oo la weyneeyey, tacdiimku rabbi ahaan loo meeriyo wey. Allah loo istaago subxaanahu wa tacaala, asagaa loo khushuucaa, asagaa loo khuduucaa, loo sujuudaa. Idan haddaad maqasho ha loo fororsado calam iyo ha loo istaago, waa tacdiim bigayr illahi maa laa yastaxiq, gaalnimayna keeni kartaa. Calam adugu hadda shirki baa galay, taaquud iyo sanam buu noqon kara, maba aaminsanin, leanno sanamkii awthaantiiba waxaa lagugu sharxay geeda waaweyn, dhagaxya meel qotomo, dhiig lagu daadiyo, wax lagu gowraco, loo sujuudo. Ma jirtaa iyada? Sanamku iyo awthaantu waa isku mid weeye. Watankaa laakiin yaa ayaa sii ballaarano. Shay kastoo la caabudo min duuni illaahi, xaquu rabbi lahaana loo meeriyo, ama ha dhinto ama ha noolaada, waa sanam, waa watan. Sanamku laakiin waa watanka nooc ka mid markuu suuro leeyahay, taalladoo kale markii suuro bini aadam laga dhigo ama suuro xayawaan la suureeyo oo shakli loo sameeyo, yaa sanam la yidhahdaa. Ama alawthaan waa kullu maa cubida min duuni illah. Caagadaa biyada haddii laga aamino inay baraka leedahay, waa sanam. Caagaa biya ag yaalla haddii laga aamino inay baraka leedahay, sanam wey. Waana wathan, waana taaquut, waana maa yucbadu min duuni illah. Xisaabtu marka xisaab saa u ballaaran oo meel kastaba geli karta. Idan midda ayada ah buu sheekhu ka hadlaya, wuxuu ku yidhi midkaa islaam laguma soo galo, bimacnaa inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida inuu maamulo, asaguu leeyahay, asagu irsaaqada bixiyo, dil iyo daynba uu leeyahay, islaamka laguma soo galo. Waddaliilu qowluhu tacaala, in kufaaru Quraysh ay rumaysnaayeen Rabbi jiritaankiisa, khaaliqnimadkiisa, irsaaqada bixinta iyo maamulka iyo kownka ay rumaysnaayeen, waxaa u daliil qowluhu tacaala: qul man yarzuqukum. Nabi Maxamedow, Carab waxaa ku tirada iyo tolka, man yarzuqukum min asamaa'i, cirka yaa idinka irsaaqa, yaa roob keena oo biyo keena iyo dhibci roobaad, kadibna dhulka ku nicmeeya, kadibna nabaad iyo soo saara naq iyo doog iyo dalag iyo beeraad beerataan iyo wal ard, dhulkaba idinka irsaaqa. Waa su-aal meesha ku jirta, way ka jawaabi doonaan. Aman yamliku samca waalabsaar, maqalka iyo aragga yaa hayoo maamula, indhaha yaa bixiya? Hadday il aad beesho oy dhimato, cid soo noolayn kartoon Alla kahayn lama arko. Dhakhaatiirta adduunka u sarreeya oo dhanba waxay u dhahayaan xiidii o dhan baa dhinta, waa fasaxanta. War xiidahaana ku hayn bakti abuuba xiidaha nooleeya, mayma noolayn karo. Waa hadaad iman lahayd sanad ka hor, 15 sano ka hor iman lahayd, waxba rajaad lahayd. Maya, dhowr bilood ka hor iman lahayd, waxbaan yar yar macjilayn lahayd, waan yeelma naqi lahayd, laakiin hadda waa u dhammaatay ku leeyihiin. Idan aman yamliku samca waalabsaar, maqalka iyo aragga yaa bixiya oo mulkiya oo gacanta ku haya? Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aasha saddexaad: waman yukhriju alxaya min almayit, noole yaa meyd ka soo saara? Shay meyd ahaa noolaa ka soo boodi. Ukun meesha iska taalla, dhagaxan moodo, marna baad laga samayso, marna biyo ahaanba lagu laqo oo taqaano, ayaa wax nool ka soo baxay orday. Biyo himilo ama shaawo kaa timid ood iska dugo oo dhareer oo candhuuf ood ka yaaqsanayso baa hadhow ruux nooloo ordahaya noqon, oo ambiyo laga sameeyey, oo rasul laga soo diray, oo awliye ka timid, oo shuhadiyo culimo ka yimaadeen. Waa awood Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama waxaa tirahdaa xayigu waxaa weeye almuslim almu'min, meyidkuna waa gaalka. Laba ruux, wiil iyo aabihii, midna gaal ah oo waa meyit, wiilkuna waa muslim, waa xay. Awoodda rag baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ibraahim oo abulambiya warusul, abu tawxiid ah, aabihii baa gaal ah, Aazar. Nabiyullahi Axmed salawaatullahi wasalaamu calayhi, afdal lbashar wa sayid lkhalaa'iq, yo aabihii hooyadii gaalnimo ku dhintay. Masaladu waa masale tawxiid, hawshu ma aha qaraabe iyo qoys iyo ree hebel kuma xidhno. Dadku markay wax qiimeynhayaan, ay bulshada ay dhex joogaan qiimeynhayaan, ninba qaab buu u qiimeeyaa. Shareecadu qaab wax u qiimaysaa, wadaadka sharciga ka turjumina qaab wax u qiimeeya. Ninka siyaasiga ah bulshada markuu fiiriyo wuxuu ku qiimeynayaa bulshada, wuxuu qiiminhayaa mucaarid iyo mu'ayid, nin isaga taageersan iyo nin ka soo horjeeda, labadaas ugu kala goyn. Waa siyaasi. Inta asaga taageersanna wuu soo dhaweysan oo inta kalena wuxuu isku dayay suu u kasban lahaa ama u baabi'in lahaa. Ninka iqtisaadiga dhaqaalaha ka shaqeeya, ganacsadaha ah ama kambaniyaasha wata, bulshada meeshaa degan wuxuu ku qiimeyn aqniye fuqara u kala jebin. Qabaa'ilka iyo waddamaha noocaasa waa waddan sabool ah, waxba looma suuqgeyn karo.
Wax soo saar ma laha. Meesha heblaayo waa meel dad waxaa jooga xoogow dhaqaala haystoo sarreeya, waa in laga shaqaysto. Yani dad wuxuu u qaybinaya, wuxuu ka fiirinhayaa min xaysu alghina walfaqr bigadi nadar can iddiin, hawl taalla ma ah. Wuxuu u qaybin dad mustahlikiin ah oo wax loo suuqgeeyo, dad wax soo saara, awood iyo gacmo shaqeeya iyo xoog shaqeeya, shaqaalo jaban, qaabkaas wax ku qiiminaya. Ninka asaga ijtimaaciga ee cilmiga bulshada ka shaqeeya, bulshada markuu qiiminaya wuxuu ka fiirinayaa reemi iyo reer magaal. Wuxuu ka fiirinayaa dad reer magaal oo mutaxadiriina miya mise waa dad casabiyada iyo qowmiyada iyo qabiil dhamaysay, ma dad aqoon la mise waa dadaan aqoon lahayn, meelaas ku qiimeynaya. Ma dad had iyo koor kulkulul oo dagaalamaa mise waa iska degan oo habi ah, maxaa kiciyo had iyo koor ay ka xanuunsadaan oo ay ka xanaaqaan, maxaa dejiya, dhaqamaduu baarhaya. Hawl taallamaha diintooda. Ninba meel uu wax ka fiiriya. Ninka dhakhtarka ah ee asagoo dibiga ka shaqeeya dhan buu wax ku qiimay. Wuxuu firin bay-idaa meel caafimaad badan miya oo nolosha ku wanaagsan tahay, cudurraha maxaa kiciya, qaabkee loo daaweyn karaa, dhankaas wax ka eegaya. Ninka muslimka ah asagoo qiimeyntiisu waxaa weeyaan wuxuu ku qiiminaya biddiin, bilkufr walislaam. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Bulshooyinkaa meesha jooga waxaa ku qiimayn war magaala mise waa muslimiin. Hadday islaam sheeganayaan, islaamka ma ka run sheegayaan mise way ku maxaabsanayaan oo been bay ka tahay. Idan qiimuhu waa inuu saa noqdo. Nabigu sal alay wasalam waa tolkaa lama odhan, tolkii kumuusan qiimaynin, waa niman mutaxadiriina, hawl taallama, waxaa la xukumay inay gaala yihiin. Bal nabigu waa loo cadi, waxaa le wakadaba bihi qawmuka wa huwa alxaq qul lastu calaykum biwakiil. Idan hawshu waxaa weeye masalatu alkufri wa masalatu aliimaan bay u kala jabaysaa hawshu. Idan saddexdii su'aaloodba waxaa kaloo la weydiiyey wayukhriju almayita min alxayi, yaa shay nool oo markaa xayi ah yaa meyd ka soo saara? Digaagtii noolayd baa ukun meyda dhalaysa, ama ninkii xayigaa ee muslimkaa iyo weligaa khayrka badnaan baa wiil faajir oo gaala dhalahay. Hawshu waa isbedelaysa. Waman yudabiru lamr, warka soo gaabi baa Nabi Maxamed weydiiyo, yaa maamula adduunka, talada yaa iskale? Fasayaquuluuna Allah. Ilahay waa u sheegay nabigiisi, waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa intaba iskale, ciri dhul asagaa iskale, asagaa maamula, awooddaa Rabbi baa iskale, waa odhan doonaan. Idan waa runtood, waa ku saxan yihiin, laakiin intaa laguma islaamo. Haddaad tirahdo waxaan qirsanahay Rabbi jiritaankiisa, inuu koonkan maamulo oo asagoo awoodda u sarraysa uu leeyahay, dil iyo dayn ba asaga uu leeyahay, dhib iyo dheef asaga uu leeyahay, asaguu raasiq yahay, wax kastaba og yahay, ku islaami maysid. Nagnagtaas ku islaami maysid. Markaynu masalatu islam ka hadlayo waa sax, macno saxa weeye, waa tawxiid wanaagsan, laakiin waxaan leenahay weli faanole fare kama qodnaan leen, maadan gaadhin meeshii moorada lagu soo gelaya ama lagaga baxay. Xerada waxaa lagu soo galaa inaad qirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado muto. Cibaadadu waa fara badan tahay, waa inaga hadda kor soo sharxnay. Hal shay oo cibaado Rabbi muto subxaanahu wa tacaala haddaad Ilaahay keyrkii siiso, mushrik baa tahay. Cibaadadu Rabbi mutay haddaad siisana, muwaxid mukhlisaa tahay. Hawsha labadaa qaybood wey. Faqul, waxaad ku tiraa hadday aad taa tahay oo hawsha aad taa u rumaysantihiin waaba tahay, afalaa tattaquun, war Alla maa ka baqdaan? Mid Ilaahay ka cabsanaynin? Tawxiidkan aad rumaysan qaybtiisa kale maxaa uga tagaysaa? Maxaa yeele lianna tawxiid arububiya waxaa ka laazimi tawxiid aluluhiya. Haddaad tiri Rabbi baa adduunka maamul oo aniga i abuuray oo irsaaqada gacanta ku haya, awoodda sarana le, waxaan ku leenahay Rabbiga aad sheegtay caabud waa yahay, Rabbiga aad sheegtay cibaadada asagaa ku leh. Haddaad rumaysay tawxiid urububiya intaa hore lagaa helay, waxaa kaa ka laazimayo waajib kugu ah haddaad run sheegayso inaad Ilaahay u sujuudo, u khuduucdo, caabudo keligii. Lian idan tawxiid aluluhiya wuxuu ka laazimaa min tawxiid arububiya. Sidaa darteed Nabi Maxamed iyo ambiyada ku horreysay rusushu markay ka hadlayaan masala tawxiid, kufaaru Quraysh waxay kala niqaashi jireen oo tawxiid alcibaada, Ilaahay keligii ha la caabudo. Amaa tawxiidkan hore ee cid kastaba rumaysan tahay way xujaysan jireen, bimacnaa maadaama aad kan rumaysan, kan aad rumaysay kana soo galo, haddii kale laba aflayntu socon maysa bay xujaysan jireen. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard wasakhara ashamsa waalqamar Layaquuluuna Allah. Qoraxda yaa wada, oo dayaxa yaa wada, oo dhulka yaa abuuray, oo cirka yaa iskale? Waa aayado waaweyn oo muuqda wey. Qur-aanku meelo cibsaqiir ah ama daqiiq oo leebadhisan kuu soo qaban maayo. Si aad waxu fahanto, markhaatimo doonta lagu hi war cirka weyn soo maartay ballaarhanaa, badahan iyo waxaan qulqulahay iyo falaga meelahay u jeedaa. Idan yaa iskale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa ku tusahay makhluuqaadka wax sheegtay lama hayo. Waxaasoo dhul ah iyo waxaasoo cir ah iyo waxa falag meela nile anaa abuuray lama hayo fi taariikh. Anaa abuuray wax lama arag, lianno caqliga bani aadamku dhan baa beeninhaya. Ma cidda kaa dhegaysan mayso. Awliyada ugu awliyto ku dhaa anugu cirka anaa qotamiyey, ose adiga shalay hooyadaa ku dhashay, aabbaha arooskiisa baanu jooga baa lagu leeyahay, waa ku dhamaatay, waa fashilan tahay. Idan mashruuca cid isku dayda lama hayo. Fircoon baa ugu sarreeyey oo ugu kibir badnaa raggii adduunka soo marayo. Asagoo wuxuu dhaafi waayey Masar baan leehay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Idan wuxuu ku webiga Niil wuxuu dhaafi waayey Masar. War webiga Niil iyo Masar lagama hadlayo, bal adduunka oo dhan bal fiiri iyo samaawaadkii cirarka. Ilahina subxana wa taala waa beeniyey, waa ogtiina wixii ku dhacay. Hataa markuu caacayay lagama yeelin, markuu dhawaaqay lagama dhegeysan. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa layidhi. Markuu yihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Tawxiid saxiixa wey. Tawxiidka waa tawxiid saxiixa, laakiin marka dhan laga fiiriyo, laakiin lam yuqbal, lama aqbalin. Maxaa loo aqbali waayey? Towbadu dembigaad gashay waxaad ka toobadkeeni kartaa intaad jaanis haysato oo naftu meesha aysan ku imanin ama qoraxdu aysan galbeed ka soo bixin. Hadday qoraxdu galbeed ka soo baxdo ama qarqarisadu ay ku qabato, nacnac lagaa dhegaysan maayo. Idan Fircoon markuu arkay cadaabka Rabbiga oo naftu qabatay yuu caacaydi. Caacda Ilahay ma aqbalo taasoo kale. Adoo xayaayigun oo bad qaba laga karay, war isoo dhib, war adoo daciif baa tahay, war joog, wax kastaa lagu sheegay, rasuul baa lagu soo diray, waxaad ka qaaday fujuur iyo kibir iyo santaag iyo badraannimo. Idan taa lagaa yeeli maayo. Walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Idan waxaa weeyaan Nabiyullaahi Muxamed saaxiibkii Jibriil baa uga warramay xadiidkii fi Jaamici Tirmidi wagayri. Jibriil baa nabi maalin wuxuu nabi Maxamedu, haddaad arki lahayd maalinkii Fircoon uu tawxiidka ku dhawaaqay, anoo samada toddobaad joogaan dhawaqa Fircoon maqlay bu. Samada toddobaad baan ka soo haaday, asagoo dhammaystirin kelimatu tawxiid baan ka gaadhay, afkaan dhooba ka saaray bu. Tan halkaa ka soo haaday baan dhoobadii Waadi Niil ama baddii uu lagu baktiyey, dhoobadeeda intaan qaaday, ciiddeeda iyo caradeeda dhooqadeeda baan afka saaray. Maxaa taa u yeeshay? Lianlaa tudrikahu raxmatu rabbi. Jibriil wuxuu waxaan saa u yeelay, Ilaahay waa raxiim o Fircoon markuu calaacalo oo naqasku ka dhammaado inuu Rabbi iskaga naxariistaan ka yaabay. Faajirku ummadda baabaashay ee reer Banu Israiil la hadhay ee muslimiin cagta mariyey ee nabiga Ilaahay dhibay ee daalimka ahaa, waxaan rabay buu i in Ilaahay xaqiisii iyo xaqii muslimiinta iyo xaqii rususha laga oofiyo. Laakiin aayaddu waxay tilmaamaysaa asagu baa Jibriil halkaa ka baqay bacda idni min Allahi buu ku sameeyey, laakiin waxaa lagu tusayaa awoodday malaa'igtu leedahay. Nabig wuxuu inoo sheegay labada sama, samadan hadda inoo sokaysa 500 oo sanaa loo socda, ta ku xigtana 500 oo sano, toddoba sano min 500 oo sano waa 3500 oo sano filaya taqriiban. 3500 oo sano intii loo mari lahaa buu Jibriil wuxuu ku yimid ilbiriqsi buu ku dhex maray kulligood intuu nin dhawaaqay oo laa ilaha uusan dhamaystirin tawxiidkaas, yani wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Idan waxaynu oga jeednaa mushriki alcarab wa kufaaru Quraysh, warkaan soo gaabiye, tawxiidkay ku islaami waayeen cidna ku islaami mayso. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Warku war iska kooban weeye. Idan muhiimaddu waxaa weeye intaasoo cibaada iyo tawxiid ay la taagnaayeen mushrikii alcarab, islaamku maysa soo gelin, cid kaloo ku soo gelin lama arko. Idan tawxiidkay carab inkarin muxuu ahaa? Waxaa weeyaan inay yidhaahdaan laa ilaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun ajcala alaalihata ilahan waaxida. Taas wey qaacidada. Marka waa qaacida uu sheekhu dejinaya. Waa runtii Wuxuuna ka digahayaa qolyaha qaarkood sida ashaacirada qaybo ka mid ah, maaturiidiyada, in badanoo ayaga ka mid ah yaa markay fasirahayaan laa ilaha ila Allah waxay ku leeyihiin laa khaaliqa ila Allah. Waa qalad. War laa khaaliqa ma aha, laa macbuuda wey. Liannu laa ilaha ila Allah macnaheedu ma aha laa khaaliqa. Laa khaaliqa hadday noqoto, yaa mushrikii alcarab laa khaaliqa way aaminsanayeen, laa khaaliqa ila Allah way lahaayeen. Qul man yarzuqukum, hadda aayadda akri, qul man rabu samaawaati sabci, qur-aanka o dhan ba dareeri, suuratulmu'miniin dhammaadkeeda waxaa qul isdaba dhiga feer. Idan hawsha waxaa weeye laa ilaha ila Allah ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahan baa xaq lagu caabudaa, wixii kale baatil baa lagu caabudaa. Walilah huwa almacbuud. Qaacidada labaad ee muhiimka ah, alqaacida athaniya, qaacidada labaad, annahum yaquuluun, waxay leeyihiin mushriki alcarab: ma dacawnaahum watawajahna ilayhim ila liطalbi alqurbati walshafaacati, fadaliilu lqurbati qawluhu tacaala: waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaءa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waa qaacida thaaniya muhima jiddan. Ruuxu hadduu fahmo yani asaasiyaadka cilmi alcaqiida waa la qabsanaysa. Waa inaad isweydiiso hadday mushrikii alcarab iyo kufaaru Quraysh iyo adeerihii Nabi Maxamed iyo abtiyaashiiba iyo ahalku ka dhashayba nabigu gaalnima ku xukumay wixii islaamay mooye, dhiiggooduna waa banaystay, ilaahina wuu uga kalma u gargaaray, dowladdaad aragteen buu nabigu asaasay ilaa yowna hadaa taagan ad aragtaan. Idan muxuu kula dagaalamay? Xataa markay dawaafahayaan waxay odhan jireen: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa lak tamliku wama malak. U fiirso tawxiid talbiyadii kufaaru Quraysh, xadiidkii Ibn Cabaas fi Saxiix Muslim, Saxiix Bukhaarina uu soo saaraa. Idan waxay odhan jireen: labayk allahuma labayk, Allah ku yeelay oo ku ajiibna, ku soo aad, laa shariika lak. Nabigu halkaa markay marhayaan wuxuu dhihi jiray: wayxakum qab xasbukum, Allah ku daaye. Hadday ku dayn lahaayeen labayk allahuma labayk laa shariika laka labayk, tawxiid saxiixa 100%. Laakiin dayn mahayaane, ilaa shariikan bay daba dhigaayeen, ilaa shariikan huwa lak. U fiirso, hal mid baa wax kula wadaaga, kaa iyo aad rabbi ku darteen, rabbi ma la awood baa? Maya. Ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Kaa shariikee wax kula wadaaga adaa rabbi o iska laftirka adaa maamulo, laakiin xoogo buu ceebisan karaa. Nabigu marka halkaa horumarayaan buu dhihi jiray: urkaa intaa ku daayay, wayxakum qab, halkaa istaajiye. Idan ma fiirsa caqligooda, waxay aaminsan yihiin xataa aalihadooda iyo asnaamtoodu inaysan waxba tari karin, rabbi gacantiisa ay ku jirto, rabbi inuu maamulo. Wa maca dalika waa la bashaaray, madaxa laga degalka laga daadshay. Maxaa yeelay tawxiidkaa ma aha. Tawxiidku waa inay noqoto laa shariika lak. Haddaad tahay ilaa shariikan huwa lak tamliku waa malak, yani waa hawsha Quraysheed. Idan midkaa Quraysh ay ku jirtay, Soomaaliyeedna way ku jirtay. Hadda dad reer magaal noqoteen waa masalo kale, laakiin weli baqaayaadku waa dambeeyaan. Awliyada waxaa laga aaminsanaa waxay Quraysh Laatiyo Hubal iyo Cuse ka aaminsanayd iyo Manaat, nafsa shay. Bal sheekhu waa inoo sheegi doonaa qaacidada afraad u dambaysaan filahayaa in shirkiga maanta jira iyo gaalnimada maanta jirta ayaa ka weyn buu sheekhu odhan doonaa tii mushrikii alcarab. Maxaa yeelay mushrikii alcarab maysan aaminsanayn asnaamta iyo awtaanta iyo awliyada iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo jinkay daba taagan yihiin inuu wax qaban karo asagoo ka madax bannaan Ilaahay, inuu awood madax bannaan leeyahay, inuu dil iyo dayn leeyahay. Ama dadka maanta jooga iyo cusuurtan waxay aaminsan yihiin awliyadu inay wax kastaba kala tuuri karto, wax kastaba qaban karaan, wax ooga baahanay. Waa aniga hadda kusoo tilmaamay Sheekh Cabdiqaadir oo maqan baa lasoo martiyey reerkiisii, waa idiin tilmaamay kitaabka Nafas Raxmaan. Yaman buu nooga iman jiray, Soomaaliya wuu ooli jiray, aminkana Yaman buu ka yimaadaa, Xadramuudi halkaasi waadi Axqaaf ka yimaada. Waxaa ku qoran kitaabka Nafas Raxmaan, waxaa lasoo Sheekh Cabdiqaadir oo safar ku maqan baa reerkiisii iyo xaaskii baa lasoo martiyey. Niman martaa u yimid. Nimankii martida ahaa marka ay cid galeen baa malakumuud u yimid oo dhowr buu ka farxashay. Dambiil buu ku ritay, naftooda waa la tegay. Reero kaluu sii maroo qayb baa iyagana xisaabiyo ka qaaday. Dambiiluna wada arwaaxa buu cirka la aaday malakumowd. Sheekh Cabdiqaadir baa yimid. Islaantaba waxay tidhi, wacalaykum assalam waraxmatullah, islaantaba waxay tidhi, "Sheekh Cabdiqaadirow, xalay marti baa noo timid, martida waa la xumeeyey." Yaa xumeeyey? Malakumowd baa dhex booday, malakumowd baa dhex booday, dhowr buu la kacay. Sheekh Cabdiqaadir waa xanaaqo, markiibu ka haday, wuu dhibay, wuu ka daba tegey. Malakumowdoon meelba gaarin oo meelahan sii ordahay yuu qabto, istaaga, dhaqaaq, maxaa taa u gashay ood martida maxaa kugu geeyey? Magandhaca maxaa kugu waca? Waa laysaf dhaafay, dharbaaxu ku dhuftay oo dambiishiibu gacanta kaga dhuftay. Arwaaxdii baa daadatay, way kala yaaceen. Jidhkooda naf kasta waxay ku noqotay meydkeeda. Dadkii baa soo wada noolaaday baa lagu leeyahay. Sheekh Cabdiqaadir intiisu soo kaxaysta wax loo aqriyo oo ardada loo sheego oo lagu tarbiyey ahayd. Idan culummadii baa qaybo ka mid a iyo xertii iyo inta aqoonta lahayd baa waxaa ummadda ka dhaadhicin jirtay oo fahansiin jirtay oo ummadda u sheegi jirtay. Caamadii maxaad moodaa? Ninka caalimkii bartaa taagan yahay ama diintaba ummadda u hayay, warkiiba jooji. Aniga idiin soo sheegay in dunida ay maamulaan niman la yidhaha abdaab, niman la yidhaha, cafwan, abdaal iyo awtaad iyo nujabo iyo nuqabo iyo qutb iyo alqawt alacrab. Waa idiin soo sheegay adduunka in saa loo qaybsaday oo la aaminsanaa. Sheekh Cabdiqaadir baa adduunka o dhanba maamula. Afar niman aqdaab loo yaqaan oo afarta jiha kala jooga, galbeed iyo, maxaan ku dhahday, muxuu ii sheeg, galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur bay kala fadhiyaan. Koonfur wixii dhibaa cabashee ka jirtay nin baa loo soo dhiibi, ninkaasna wuxuu u keenaya Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir baa dhamaynaya saasaa. Idan toddobada qaaradoodna nima leeda nujabo ama abdaalo toddobaa maamula. Annagoo dhanba waxaan haystay dad kale. Ilaahay baa u tegi maysid, weligaaba aad bari maysid hawshaada, ama Sheekh Cabdiqaadir baa dhammayn ama nujabaa dhammayn oo u qayili ama aqdaab baa kala tuura u dunduban. Hawsha saan ba iska ahay. Ummad taasaa lagu tarbiyin jiray. Marka adkaarta la qaadi jiray iyo wixii Ilahay lagu caabudi jiray ee ama tawsul dheeraha ama xaadiyada ama xatrada. Idan weliba nimanka Qaadiriya layada ugu daraa Soomaaliya. Nimanka Qaadiriya layada nimanka ugu shirki badnaa bay ahaayeen cala itlaaq. Xertu maqribki markuu qoraxda aasku madooba, labada cir guduud baa la odhan jiray, labada cir guduudood. Xilligaa ruux la sixiro ama fal iyo balaayo la sameeyay ahaan jirtay. Ninkii Ilaahay yaqaana xilliguu wardiyo wey ee Rabbi u dhawaado. Maqrib markuu aasku madoobaado xaadiya la qaadi jiray. Xaadiyada salaatullahi maana xalmunaadi baa xertu qaadaya, ninna midho ku tiriyaa. Midhaha la tiriyo waxaa ka mid ah: rasuul Allahi ma li min dahiiri, rasuul Allahi ma li min nasiiri, rasuul Allahi ma li min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaad. Ilahay lagu baray, u fiirso. Rasuulka Ilaahayo, wax ii gargaara ma lihi, oo wax ii kaalmeeya ma lihi, oo cilaan kaashada ma lihi, oo garab iyo gacal ma lihi, adigaan ka ahay. Adigun baa iga badbaadin dhibaatooyinka waaweyn iyo kurbooyinka waaweyn, adigaa fiidaya. Ilahina wuxuu le: aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu, a ilaahu maca Allah. Idan noocaasa iska ah caamadii. Marka maxaad moodaa adugu wadaadkiisaa leeyahay caamadii maxaad moodaa? Ya sayidi kulli dahiiran bilmadad, ya sayid sadaati Cabdilqaadiri, waa gabayga la qaadayo, Ilahay lagu baryahay. Kulli dahiiran bilmadad bilqawd, madadku waa algawd walimdaadaat weeyaan. Idan saasaa loo beri jiray owliyada. Hadda kahor baa in badan aanu soo tilmaanay, waxba kaga noqonay. Waxaan oga jeedaa masalada ahayd alqudra alkaamila alkhaaliqiya alraasiqiya altadbiir atasaruf fi lkown, howlihii Rabbi ahaa kufaaru Qurayshna ay ogoladaysan shirkiga kumaysan dhicin midka ina ku dhici jira. Shirkooda wuxuu ahaa cibaadada keli Ilaahay keligii baale iyo maya baa laisku hayay. Innagu cibaada waynu dhaafnay, waxaan gallay baa kownkii maamulkiisa oo adduunkii maamulkiisa oo abuuridda. Waxaa la odhan jiray wadaad Soomaaliyeed oo dhintay baa badaha Soomaaliya xoogow carrada asagaa ku fidiya la odhan jiray. Waxba hadda sheegi maayo, waxaa la biyaan qabiilka haddii la sheegay adeecadaha la iska sheegaya baa u bixi maayo. Almuhim, badaha Badaha waxaa ku fidiyey wadaad hebel baa biyaha intan xogo biyo dhulkao dhan Somalia dhan bad bay ahayd, xoguhu waqooyi xaggaa jira wadaad baa fidiyey, intan koonfur jirtana wadaad baa fidiyey, inta xagga Kenya wadaad baa fidiyey. Wadaadii waa aqaanaa magacooda, waa sheegi kara, laakiin hadda idaacadaha tegaysaan baa. Almuhim, waxaysan gelin mushriki alcarab wa kufaaru Quraysh bayna inagu gallay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka cafiya arrinta iyada hana hanuuniyo. Alqaacida athaaniya, wuxuu uhi sheekhu, annahum yaquuluun, waxay leeyihiin kufaaru Quraysh iyo mushrikiintu marka la weydiiyo, maxaad asnaamta iyo owliyada iyo ahlu qaabo u daba taagan tihiin? U fiirso, waa su-aalada taagan. Suufiyada Soomaaliyeed baa la taagan, nimanka Qaadiriyada loo yaqaano, Aweysiyada, Saalixiyada, Zayliciyada, Nawawiyada, Axmediyada, kaxee waa inaana maqli jirin way, ama Rufaaciyada soo wad caraka waaw. Idan marka la war niman yaho owliyada faraha maa ka qaadaan, waxay kule war reemiyi baa tahay, awliya anagu ma caabudayno, awliyada ma caabudayno, mana baryayne, Ilaahay baanu usii maray. Anigu nin dembi badan baan ahay, dembiilaan ahay, waan aafaysanahay, dhiijaan dembi aan dhex fadhiya iyo dhiiqiyo dhoobaan dhex fadhiya, nin weli oo caalim oo Ilaahay caabudoon dambaabin baan usii maraya, lafihiisaan qoraxaysanaya. Soomaalida qaarkood baa markaa u timaado xooguu dan ka leedaha, tiro hebel waxoogu balqaaraan xoola keen iyo wuxuu ku dhaha waxa ma hayo. Gobolaha qaarkood waxaa laga isticmaala haddaan waxba ii tari karin lafaada ii qorxee, haddaan waxba ii tari karin hebelow lafaada ii qorxee. Bimacnaa waa maxay? Iraaco dadka ila mar oo hebel waxaa la siiyay intaa ii hada. Marka waxay leeyihiin anagu awliyada iyo ambiyada lafada qorxaysanay, iyaga ma baryin. Waxay ku odhanayaan nin boqora ama madaxweyneha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir xafiisyad fadhiya, hadday dani kaa gasho xaggana xoogo isku dhaca uu jiro, yaa loo sii maraa? Intaad xoog aada xogsato oo tiyiro dadka adiga hebel ay iskugu fiican yihiin, wasiirka hebel iyo qaraabo yihiin, ninkaasa isfahmaan, ninkaa uu imani dantaasaan leeyahay, bal igu gudbiin wasiir hebel, waa loo gudbin, hawsha ku dhamaynaya. Ilaahayna sidoo kale weeyo, waxaan u sii maraynaa culummada, awliyada, shuhadada, faylashay gudbinhaya, faylashay qadimhaya. Idan horta waxay dhex fadhiyaan tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqiin. Ilahay waxay ku shabaheen addoomihiisii. Addoonkan wasiirkeed sheegayso waad ku dhacsantahay, laakiin Rabbi kuma dhacsanidin. Wax uu kaa Rabbi uu kaa qabanayo oo dembiga aad gashay aan ka ma jiraan. Wa maca dalika dankaama laha. Ninka wasiirka maanta wuxuu danaha kugu dhamay, beri waad baxsan doontaa, cod baad ka heli doontaa. Ree hebel niman dhib badan wey, haddaad iska qabanin way kugu kici doonaan ama ay ku gilgilaanba. Waa nin kugu danaysanaya ama magac kaa raadinaya. Wasiirku sidiisuba ruux kastoo bini aadama markuu wax kuu qabanayo, dad mukhlisiina mooye, ama dan buu kaa leeyahay ama uu kaa cabsanayo ama magac buu kaa raadiy. Laakiin Ilaahay midnaba ma arrinta ayada, magacna kaama doonayo. Kulligeen haddaynu wada gaalo, Rabbi dan kamada, haddaynu wada islaam wax u tari mayso. Idan inamaa hiya acmaalu. Idan marka Rabbi wax ku shabaheenba addoon meel fadhiyon loo dhaqaaqi karin oo ummaddu ka cabsan oo faylasha loo sulxin oo idan weji garab wax lagaga dhamaysanayo ama laaluushi rishwo qaadanay, yani musiibo kale galaan kay ka cararay min dembi kale dhex fadhiistay. Soo gaabiyo warku waxaa weeye, waxay ku andacoonayaan kuwa hadda nool ee awliyada barya. Sayid hebel maxaa iga suga la taagan, Sheekh hebel wakaa nafta neefkaadii, sharadkayga wakaa, xuskaadii baan dhigahaya, hawlaha haddaad silciso xuskaadii baan waxaynaya. Awootooyinka iyo duqayda iyo fiqiyaha la caabuday ee loo agaska iyo la xusaha lamid ah waa cibaada bikayr illah, mana banan, waa xaaraan, hilibkana lama cuni karo, lagamana qayb geli karo. Idan taa annagu aynu ku andacoonno waatay ku andacoodeen kufaaru Quraysh, Rabbina ka dila dhigayso. Sheekh wuxuu ku leeyahy annahum yaquuluun maa dacawnaahum, awliyada maanan baryin oo maanan yeedhanin oo watawajahnaa ilayhim, xaggooda maanan u jeedsanin, ilaa lialabi alqurbati, dan kale kama lihin, in Rabbi ugu dhawaano marabnaa keliya, dhawaashuun baan raadinayna bay ayaga waxa ku falimayno, ayaga waxa kama doonayno, ooma sujuudayno, laakiin waxaan awliyada aan ugu dhawaaqaynaa inay Rabbi noo dhaweeyaan iyo wa shafaacati, ergeyn baan karnaa. Labadaa wey, in Rabbi ugu dhawaano, maalinka qiyaamaha ay noo ergeeyaan. Waa sheekadayna raqiiskeed wey, nafsa shay waxay Soomaaliya la taagan tahay ahlu qaabuurkeedu, Suufiyadeedu, qaadiriyadu warkay la taagayin baa warkan ah. Fadaliilu qurbati qowluhu tacaala, in kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab asnaamta iyo awtaanta iyo awliyada iyo ambiyada aysan u sujuudi jirin, xaggana aysan u tukan jirin, xaggana aysan cibaado maxdi oo afcaal la samey aysan la iman jirin, ee dantu iyo ujeeddadu ay ahayd inay Rabbi ugu dhowaadaan baryada awliyada iyo asnaamta ama shafaaca iyo ergeyn fi dunya aw fi laakhira ay ka dalbi jireen. Qowluhu tacala wadaliilu qurba waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay ee yeeshay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa gacalo, jamcu waliya, yaquuluun baa kuu qadaran, waxay leeyihiin marka la weydiiye lagala niqaasho, maa nacbuduhum, awliyada ma baryayno oo mana yeedhanayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ay qurba aw qurba, u dhawaasho maan karnaa, dhan kale kama lihin, alla ugu dhawaashay naga tahay. Markaa dawar ninka weliga ee caalimka ah Ilaahay dambi dhaaf u weydii, u talaxum, haddii aad wax ka sadaqaysan wax ka bixi meelahaas oo shilin iyo waxaad bixisi iyo koob shahood miskiin siisi iyo masjida u dhista iyo maxaan ku dhahdaay ceel loo qoday iyo u sadaqee, laakiin asaga ha dambaajin, ha baryin, ha ku wareegeysan. Wuxuu ku haa wahaabiyadu weeye, awliya baa la diidan yahay. War awliya lama diidane, musiiba musiiba dax fadhidaay waxa la diidan yahay, waxna waanu diidan, waxna waan ogolnay. Marka awliyada la marayo dadku waa saddex qaybood. Nin awliyadaba inkirsan waa mubtadic. Awliyaa muslimiintoo dhan baa awliya ah, nin kastoo Alla ka cabsadaa weli ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddiise lasii kala khayr badan yahay shuhadada awliyaa, culummada awliyaa, idan ma inkirsanin. Nimanka inkirna waa mubtadic. Nimankaan inkirsanin baad ku soo hari. Nin wuxuu leeyahay waa awliyo, Ilahay agtiisa sharaf hala caabudo, hala baryo, ha loo qayliyo. Waa aniga iisoo sheegay haweenaydii adhigu ka fakaday ee xera dhaafay ee Sheekh Cabdi tir u xirsi xidh adhiga ee uu yidhi Ilaahay baa soo dhaweyna, orod maqribkaan tukaday. Waxay tiri Sheekh Cabdi Ilahay ha ku hadlayn, adhiga u xirsi xidh bay tiri. Wax dhacay wey, ma aha kaftan iyo sheeko ma aha. Idan waanu sheegi lahayn, laakiin hadda waan isku dayay, intaa waa kaftan. Marka halkaas nimana bartaasay taagan yihin oo in awliya la baryo, lagu maxaabsado, lagu tuugsado, xus loo dhigo, la ururiyo, qabriga lagu dhawaaqo, maqaamya loo dhiso, qubado loo istaajiyo, geel lagu laayo, loo diiqo, wixii biyo lagu samayn jiray waa garanaysaa. Qabriga muxuu ahaa Sheekh Barkhadlana lagu samayn jiray, waa hawlo badan. Sheekh Abdaal iyo Sheekh Abaadir waa taqaana wixii lagu samayn jiray. Meel kastoo tagta waa isku mid wey. Inkastoo hadda la yar ilbaxay, wahaabiye badan aydan jilcisay oo xogow yar toosteen, haddii aad Soomaali tihiin weli waxaa idinku harsan. Idan markaad tiraado qolyaha kasi taagay awliyada in la baryo weeyo, loo dhawaado, qolyaha awliyada baryayana waa loo dhawaan, Ilahay ka shafaaca qaadayaan, baabkoodu waa kara warka Quraysheed iyo mushrika alcarab wey. Nimanna waxay leeyihiin awliyadu camalkoodii saalixaa bay Rabbi ugu dhawaadeen, waxay shaqaysteen iyagaa iskale. Innaga muslimiinta waxaa nagaga aadan ka noolna in Ilaahay sugnaansho iyo iimaan iyo wanaag lagu duceeyo, kii dhintayna Ilaahay naxariis looga baryo inuu dambi dhaafo, wixii loo qaban karee sadaqaada ama ducana loo bixiyo. Laakiin ayaga in wax la weydiiyo ama la baryo wax la mooday min ashirki billahi alcadiim, laba kala baab wey. Markaasaa tira waa la diidan yahay, nabiga caawo dhan la baryahayaa, loo dhawaaqay, Nabi Maxamedow uga haynaya. Markaa walukaadiya war nabiga ku salliya, dariiqiisa raaca, rumeeya, ku dayda, laakiin nabiga yaa la bari, barya Allah iskale. Waxaa lagu leeyahay ha nabigaa diidantiin, salliga ku guba, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed. War rabbi salli ha ku haynin. Nabigu salligiisu salli ibraahimiya toddoba la yaqaano ama sideed ama sagaal, waa cibaado. Habeenka jamcaha iyo maalinka jamcaha bari, dariiqiisa raaco, nabiga ku day, tawxiid ulitibaac la imo, diintiisa ku dhaqan, faafi, u dhimo, dhiiggana u daadi. Laakiin inaad intaad ii qaadato xadhig dheer meelahan waa dikridood baasha qaada dikri salaanki, nabigan aadan ku dayin, xaggana aadan raacin, xaggana aad barido, bari uu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa min ashirki billahi alcadiim. Hawsha waa kala toosan, waa kala ogtahay. Lilahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun, humaa xaqaan. Ibnu Qayim fi nuniyati wuxuu leey Ilaahay addoonkiisa Muxamed xaq buu leeyahay, Allana xaq buu leeyahay. Laba xaq weeye buuri oo kala duwan, layskuma qasi karo, meyti layskuma qaso.
Siin iyo saad waa la kala soocaa, so iyo saan waa la kala soocaa. Idan macnuhu waxaa weeye, haddaad Nabi Maxamed xaquu lahaa aada ruux kala siiso, waad gaaloobi. Rasuulka Ilahay muxuu kugu leeya? Inaad rumayso ood raacdo, inaad jeclaato. Haddaad tiraahdo rasuulka Ilaahay xaq buu lahaa oo kaluu Sheekh Cabdiqaadir leeyahay, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Haddaad tiraahdo addoon addoommaha ka mid ah nabi ah oo rasuula bacda Muxamadin sala Allahu alayh wasalam oo aan Ciise ka ahayn, waxaa tahay murtad, kaafir billahi alcadiim. Haddiiba xaqii addoonkii Ilaahay Maxamed ahaa haddaynu qaadnoon cid kale u meerna aynu ku gaaloobayno, Allihina abuuray xaqiisii haddii nabiga la sii ka warramo, gaalnimo kala wey. Idan hawshu saasay iska tahay. Jilaani Muuse ninkii jeclaada janna firdowso ku jibsadaay baa la odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir. Idan xubbiga noocaas ayaa iska leh, nabigaa iska leh. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbikum Allah. Rasuulka ruuxii jecel, jacayl shaksi ah iyo mid diineed iyo mid kaleba, ruuxii jeclaada janna ku helahaya bacdama uu la yimi shuruudii kale. Laakiin waxaan odhan jiray janna Jilaani Muuse, anu ina Muuse la yihahdo maaye, Sheekh Cabdiqaadir baan u aqaanaaye, Jilaani Muuse ninkii jeclaada janna firdowso ku jibsadaay. Idan waxaa weeyaan hawshii sii loo waday awliyadii iyo culummadii waxaa la siiyey xaqu Rabbi lahaa, iska badaa ku Nabi Maxamed lahay. Sheekhu marka wuxuu yihi taas horta waa daliilu qurba. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay wuxuu leeyahy in Allaha yaxkumu baynahum, Ilahay baa kala xukumi bayna almuwaxidiin waalmushrikiin fii maa shay buu ku kala xukumi hum ayagu fiihi yakhtalifuun, isku maandhaafeen. Dadkan maanta is haysta, gaal iyo muslim, muslimiinta xataa ishardinaysa kala bixi la, ran kala dhammaan la, xarbul aqdaamka annagii suufiyo, Rabbi waa noo kala qaadahaya. In Allaha yafsulu baynahum yowma alqiyaama. Idan waxaa la daba dhigay dadka noocaasee awliyada baryahaya ee daba taagan, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Gaalnimo badan inuu Rabbi yuu tilmaamay. Ninkii odhanaya awliyada anuu ma caabudayo oo mana sujuudayo ee laakiin ergaan ka rabaa ama allow dhawaasha iga tahay, xumaan igama aha, Rabbi wuxuu yihi kaadib kafaarata. Ilahay baa xukumay. Laa yahdi, Rabbi ma hanuuniyo, man huwa kaadibun, been badana ah, xaggana kafaar, haddana gaalnimo badan ah. Sheekh Maxamed haddaad tirada keen waa yahay in mushrikiin alcarab ay awliyada iyo asnaamta iyo awthaantu ay shafeeciya erguun ka rabeeno aysan toos u caabudi jirin. Wuxuu wa daliilu shafaacati qawluhu tacala. Erguduna waa Qur-aanka adeegto iyo sunnada. Soo intii supermarket la galo, ninku nin kasta dantiisa kama qaato. Diintu marka waa supermarket weyn weeye, nin kasta marka tabartiisa ku adeeganaya, nin walba aqoontiisa iyo diintiisa ku adeeganaya. Sheekhu adila min alqur'aan wa sunna ku sii. Wayacbuduuna, gaala waxay caabudayeen mushrikiin, min duuni illahi, alla sokodii, maa shay laa yaduruhum, aan dhibi karin, wax u tari karin. Bimacnaa laa yaduruhum in casawhu, ruux hadday caasiyana ku gacansina aan waxba ku yeeli karin. Ahlu qaabuur iyo ruux dhintay iyo aboodiya iyo oday hebel oo waa hore qallafe labiisu dacalaystee, asagaa u baahan in la caawiyo. Soomaalida doqonnimadkeeda markay suquman yihiin waxay ku dhihi qabri qori ku tuur mayo, qori ka qaad ma laha. Sheekada raqiiska u fiirso. Haddaad qubuur meel aad intaad soo kale laan iska dhigto, qabr ku dultaalo oo xaabo ka dhigato, aad riinji ku karsatay yeeshaha, waxay ku aada maxaa yeelay qabri qori ku tuur mooye qori ka qaad ma laha. Bimacnaa in asaga wax loo tara mooye innaba in wax laga qaada ma aha bay kuleeyihin. Hadhow markay xaaladu xumaataan ayagaa la barya kuleeyihin. Warse adiga shalay lahaa ma aha qabriga waxba asaga wax lagu tuura mooye, wuxuu qabsan kara wuxuu tari kara ma jiro. Xagee loo baryahaya? Mid duub weyn baa wuxuu meelahan qubuuraha xabaali hebel baan ka soo baxayo, halkaasana ku khalaaweynay. Nabi wuxuu yihi salaad iyo qur-aan iyo qabri hala kala fogeeyo, shuqulba iskuma lahaba, waa in la kala fogeeyo. Idan dhibkaasaa iska jira. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum in casawhu walaa yanfacuhum in ataacuuh. Shay aan hadday adeecaan oo ay caabudana wax u tarayn, hadday khilaafaan aan dhibi karin bay daba taagan yihiin. Oo maxay leeyihiin Rabbiyow? Waxayna ku andacoon marka la war iska daaya, haaulaa'i awliya aanu baryayno shufacaauna, jamcu shafiic, waa kuwii noo ergeyn lahaa cinda Allahi yowma alqiyaama. Rabbiga nooga ergeyn nafsa shay warkeena weeye. Warkay Soomaali awliya anagu ma baryano oo ma tukano oo ma sujuud, laakiin waxaan leenahay bixubbihim iyo u yeelidooda Iyo kumaxaabsigooda iyo dabadidkoodaanu Rabbi ugu dhawaanayna. Ilaa liyuqaribuna ilaa zulfa baa kala sarbaxday. Haddaad tiraada maya, shafaaco iyo ergaan ka rabnaa in Rabbi nooga shafeeca qaadaan oo silkigooda aan galno oo ijaazadooda waad garanaysaa, xarig dheer baa isu qaban jiray, indhaha la qaban jiray habeenkii. Ninkaan sheekh ijaazada ku jirina waa u dhamaatay. Ninkaan sheekh lahayn fa sheekhu shaydaan baa la odhan jiray. Sheekhu ariiqa, sheekhu lfiqi, sheekhu alcaqiida, saddex sheekh baan haysatay. Diintii baa lagala qaybiyey, waxba kama jiraan. Hal sheekh baan ogol lahay, sheekhu shariica baan ogol lahay. Sheekhu lfiqiga waa asaga, sheekhu ariiqa waa asaga, sheekhu alcaqiida waa asaga, ma kala qaybsanto. Idan sheekhu wuxuu marku ku yidhi ninka shafiicu waa maxay? Shafiicu waa ruuxa ruux kale u ergeeya, waa shaksiga yatawasat cinda aakhara lishaksin lijalbi manfacatin wa dafci madara. Nin baa nin kale dan kale, ninka adiga nin kale idin dhaxaynaya shafiic la yidhahdaa, shaaficna waa la yidhahdaa. Ruuxa danta le mashfuucu lahu waa la yidhahdaa, ruuxa danta laga leeyahay loo soco mashfuucu ilayhi baa la yidhahdaa. Idan hawsha noocaasa baanu ka rabnaa bay leeyihiin. Annaga naloo shafeeca qaadi, awliyada noo shafeeca qaadi, waxay nooga shafeeca qaadi Ilaahay. Warkaasay la yimaadeen, waa warkii Soomaaliyeed. Idan mushrikii alcarab iyo mushrikiinta Soomaaliyeed waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye, meella waxba isma dursha. Sheekh wuxuu uhi: washafaacatu shafaacatan, shafaacadu ergeyntu waa labo, yay kaa hoos bixin oo sakatiin buu sheekhu ku leeyahy. Kow, idan aayada waxaad ka qaan laba aayadoo hore, niyada wanaagsan iyo qalbi samow marar badan baa ku taray. Haddaad tidhaa anugu qalbi samow hayaa, culummada iyo awliyada waan ugu dhawaan rabay, ugu dhawaa u qayliyanaya, yani waad ku gaaloobi. Niya samidaad haysiya daacadnimada waxba ku tari mayso. Niya samidaadu iyo daacadnimadkaadu waa in sharciga ay waafaqsanta. Idan sheekh wuxuu uhi: fashafaacatu shafaacataan, shafaacatun manfiya wa shafaacatun muhbata. Shafaacadu waa laba: midna Ilaahay baa diiday oo waa la takooray, waa reeban tahay, midna Allah sugay, waa la ogol yahay. Fashafaacatu almanfiya, shafaacada la reebay ee la diiday ee la takooray, maa kaanat tutlabu min gayri illahi fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Tusaale kale aan ku siiyo. Haddaad tirahda Ilaahayow, maalinka qiyaamo ee dadku nin kastaba Rabbi u baahan yahay, hawshun ay ishu dhiibto, Ilaahayow ummaddu nabi Maxamed u shafeeca qaaday, alla igu dar. Tawxiid wey. Shafaacada nabi Ilah iga qadin, Ilaahu shafaacada awliyada iyo culamada Rabbi iga qadin. Tawxiid saxiixa wey, 100%. Ee kada tira Nabi Maxamed ii shafeeca oo hadda taagan, mushrik baa tahay. Laba kala baab wey. Maxaa yeelay midna Ilaahay baad la aaday, midna xaggeed la aaday? Rasuulkaad la aaday. Su-aashu waa baryo, shafaacadu waa nooc min asu'aal. Waidaa sa'alta fas'al illah, Ibn Cabaas, markaad wax weydiisan alla weydiisaale. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Idan warku waa cadi. Haddaad tira Ilaahayo awliyada iyo culummada iyo shuhadada iyo inta islaamiga shafeeco qaadunta iyo nabiga shafeecada iyo ambiyada o dhan baa iga qadin, waxaan leenahay waa fiican tahay, muwaxid hoosaan ka xariiqay. Haddiise aad tiraahdo Nabi Maxamedow maxaa iga soo haadiyey, soo inaan ku rabay ma ogid, in shafeeco qaad baan ku leeyahay, mushrik. Liannu nabigu hawsha ma laha, hawsha asagu in wax la weydiisto ma laha. Bal nabigu wuxuu shafeeco qaadaya bacdamaa uu Rabbi weydiistay, loo idmay, la fasaxay kadib waa shafeeco qaadaya. Dad goonin uu shafeeco qaadaya, nin kastaba ma aha. Marka baashiisa ka halaabila sheekhu iska ilaaliya. Fashafaacatu almanfiya, ta la diiday waxaa weeye ee la anfiyey, maa midii weeye kaanad ahaatay tutlab mid laga dalbo oo laga doono laga daalibo min gayri illahi, Ilaahay cid aan ka ahayn, fii maa shayna laga doono laga dalbo, laa yaqdiru calayhi ila Allah, waxa uusan Rabbi mooye cid kale aysan awoodi karin. Haddaad ruux nool ama mid dhintay ama awliye ama mid mooto weydiisatahay, kaafir bilahi cadiim baa tahay. Haddaad tadaa Nebi Maxamed oo wiil iyo carruur isii, kaafir baa tahay sheekh. Maxaa yeele carruurta iyo wiilka iyo cilmiga iyo irsaaqada Rabbaa bixiya, cid kaloo awoodana lama arko. Idan waa mushrik. Idan wuxuun Rabbi mooye cid kala karin haddaad weydiisato waa shafaaca manfi, waana midda la diiday, midda la diiday. Wadaliilu qawluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wax ka bixiya barkii, Min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowma maalin qiyaamo, laa baycun fiih, wax kala iibsi ma jiro. Adduunka inta la joogo waxbaa la kala saarac wadeeya oo mushqaayad iyo khidmaa jirto, waxbaa la kala suciyaa. Abadan, maalinka qiyaamo ma jiro. Inamaa hiya alacmaalu saalixa wa sayi'a. Walaa khulla ee walaa maxaba, saaxiibtinimo iyo isjacayli kalgacal saqayn maayo. Alakhilaau yowmaidin bacdun libacdin cadow ila almuttaqiin. Idan waa la kala bixi, waa la kala carari. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Idan hawshu waa kala bax, nin kasta iyo camalkiisa wey. Idan walaa khulla walaa shafaaca, ergana ma jirto. Erga aan wax qabanayn, saaxiibtina aan waxba tarayn, maxaba aan wax qabanayn, kalgacay tawxiid baa ku badbaadin. Waalkaafiruun, kuwa Alla ku gaaloobay baa hum daalimuun, inta garta dhaalimiinta garka daran waa ayaga, cid kala maaha. Shafaacada lama ogolo xilligeeda un la gaadhin, shuruudeedan la oobsanin. Haddaad la timaado waa shafaaca manfiya. Xilligeeda la gaadhin waxaan oga jeednaa bimacnaa shafaacadu fi dunyana waa saxiix, fil aakhirana waa saxiix, laakiin markaad adduunka joogto Allaad weydiisan waxaad Ilaahayow shafaacada nabiga haga qadinin. Aakhara soomaa markaad tagto tawxiid saxiixa baad shafaaco ku heli kartaa. Idan markii gaala laga hadlay waxaa lihi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Mushrik shafaaca u tari mayso, shafaaca iyo ergaga ku soo bixi maysid, ku dhaqaaqi maysid. Sheekhu tii buu ka hadlay. Washafaaca almuhbata, shafaacada la diyaayay oo la sugay waxaa weeye idan mushrikii alcarab awliyadii iyo asnaamta ay caabudi jireen laba sabab bay ku caabudi jireen: imaa inay Rabbi ugu dhowaadaan iyo imaa inay Ilaahay uga ergeeyaan. Labadan bay anaguna maanta ku wareegeysanaynaa. Waad aragtaa hawshan haysata. Wa shafaacatu lmuhbatata la ogolyahay la sugay waxaa weye hiya alatii tudlabu min Allah, mid Alla laga dalbay oo ah Ilaahayow Nabi Maxamed shafaacadiisa iga qadinin salawaatu llahi wasalaamu calayh. Washaaficu, ninka ergeynaya, mukramun, waxaa lagu karaamanaya bishafaacati, ergada laga aqbalo. Waalmashfuucu lahu, ninka loo shafeeco qaadahayana, ka loo shafeeco qaadahayana waa man duulkii radia Allahu, Rabbi uu ka rali noqday, qowlahu weedhiisa iyo wa camalu camalkiisaba, bacda alidni, inta loo fasaxay kadib. Ka mashfuucu lahuga loo shafeeco qaadayo waa inuu yahay ruuxuu Rabbi raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa baa meesha kuu taalla. Idanku soo maaha man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Idan shafaaco dhan yaa iskale? Qul lilaahi shafaacatu jamiican, ergoo dhan Rabbi baa iskale. Idan ninka shaafica waa inuu yahay Nabi Maxamedow shafaacadaadu maalinka qiyaamo yay gaari doontaa baa Nabi Maxamedow. Saxaabada weydiiyey, fahiya naa'ilatun man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Oo fiirso warku war dhan wey. Shafaacadeedu maalinka qiyaamo waxay wada gaari doontaa ruux kastoo geeriyooday, xaggana naftu ay ka baxdo, dhintay asagoon Ilahay u shariig yeelin inaba. Haddii aad shirki ku dhacday adoon ka toobadkeenna aad ku dhimatay, shafaacada Nabi shuqul kumali, banaankaad ka tahay. Kama qaala tacaala: man da ladii, man daa waa kuma midka alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadahay cindahu Alla agtii ergeyn kara waa kuma ilaa biidnihi, ilaa idankiisa mooy. Alla fasixin cidda fadhaqaajin karta waa kuma weeye. Idan laabudda waa in idan la helo. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacala waa inuu raalli kaa yahay. Rabbi inuu raalli kaa yahay, rabbi raalli ku noqdaa. Rabbi laa yardaa ila bitawxiid. Ilaahay wuxuu raalli ku noqonayaa bitawxiid asaxiix waalcamal asaalix. Habarti habarti iyo qabiil iyo qoys iyo ina ficiish iyo in libaxsakataataan ahaa iyo badahan soo jabiyaayo, sheekada waa haraysa. Nin kasta camalkii saxiixa maalinka ku badbaadayaa. Muhiimaddu waxaa weeye warkaynu soo gaabinay, mushriki alcarab wa mushriki Quraysh Ilaahay inuu jiro, adduunka asagu abuuray, maamulo leeyahay, boqor ka yahay, way rumaysnaayeen. Wa maca daalika kumaysan islaamin. Waxay ku gaaloobeen oy diinta kaga baxeen, xaggana aysan ku soo gelin weligeed, dhiiggooda lagu banaystay, inay inkireen Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado mudan yahay, keligii inuu cibaado mudan yahay. Idan dadkay caabudi jireen awliyada, ambiyada, sulaxada iyo asnaamta ahaa iyo awtaantuna waxay ku caabudi jireen bixujatayn. Xujada koobaad waxay odhan jireen ayaga waxba kuma falayna, awliyadan iyo dadkaan siin marayne Allaan ugu dhawaanayna, ujeeddadii macbuudkaan u soconnaay Alla weeye, laakiin kuwaan usii marayna waa hawsheenni, waa soo sheegnay. Sidoo kale dheheen dan kale kama lihini, lafahoodan qoraxaysanaynaayo Maalinka qiyaamada noo ergoyn doonaa. Xisaabtii innaguna aan awliyada ku hayno wooye, isku mid weeye. Ilahi subxaana wa naga badbaadiyo. Hada wabilahi tawfiiq. Insha Allahu tacaala darsiga ka ku xiga baynu kitaabka dhammayn doonaa. Wabilahi tawfiiq.